Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo wada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaanu soo qaadan doonaa maanta ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray iyo maxaa laga yiri Milan iyo ilaa iyo Tottenham baanu soo qaadan doonaayo iyo waxyaabaha waaweyn ee sanadkan oo ay ka sameynayaan ciyaaraha Ingiriiska, ciyaartooga Harry Kane iyo Son, xitaa kooxuhu qaar ba iyaga ka gool badan, weliba se Ibrahimovic waya waryahay nin 39 sano jira oo sidan u ciyaaraya weligeed baana la sheegin. Kama marna ciyaaraha caawa Champions League la ciyaarayo. Walle Man City balaayaa ku dhacday, weeraryahan la'aan bay ciyaari doontaa, iyagoo weerar faalse ciyaari doona. Welibase ogow, Aguero ma heli doonaan ciyaaraha waaweyn ee seasonkan. Kama marna warbixinada ku aadan ciyaaraha kubadda cagta ee kooxdaada iyo maxaa ka cusub maanta, akhbaaraadka ku kalena soo qaadan doona. Asxaabay, cimada nagu tulub siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waayahay asxaabay, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Kolley xalay waxaan arkaya AC Milan oo xalay saacadu ciyaaro waa isbedeleen. Dhafar xamuud raageys weyn weeyaan yaa waa kowdii saqda dhexe bay dhamaanayaan. Markaad xilligaas tiraahdo kab soo gasho, ma intaad gashanayso waa labadii duhur, labadii saqda dhexe bay gaaraysaa. Marka waxaan isiri armay leedahay subax waa bariisa may leedahay isiri xalay yaa waa kayo. Xalay AC Milan runtii saddex jeer bay hogaanku ka qabatay Roma, laakiin Roma ayaa diiday warka. Milan xalay waxay gashay barbaro 3 gool iyo 3 gool, waxaana Milan halkaa ugu soo afjarmay rikoorkeedii perfect record oo ahaa in ciyaar walba ay ciyaarto Milan sanadkan ay guuleysato. Waa lasoo afjaray xalay. Runtii waxaa meeshaas ka dhacay ciyaar weyn baa ka dhacday runtii. Serie A oo saan u xamaasad badan, Serie A oo saan la isugu jawaabayo, walle waayada maanu la arkin. AC Milan xataa weli waxay u muuqdeen xataa kooxda mar kasta u caraysanayd inay guuleysta xalay, oo markasta waxay isku dayeen inay hogaa ciyaarta guuleystama isu dayeen, laakiin waan dareemaya xalay goolhayo xumida haysta Milan inay xalay kufi doonto. Waa waxaan shal dhan lahaa, ar Milan armaa caawa lagu dhagaa, armaa caawa lagu dhagaaba lahaa. Yaa xalay goolhayahoodii Donnarumma COVID-19 baa laga helay. Runtii ninkaas duuba COVID kaga maqnaanayo maalmahan, wallahi Milan xaalkeeda ma wanaagsana. Goolhaya iska galab galab oo iska waayeel ah ayaa xalay goolka ugu jirayo, xataa Bogovic ma gaara ninkaas. Bogovic, Asmar Bogovic markuu goolka ugu jiray Milan xataa ma gaara ninkaas, kanuu galab galab buu ahaa. Ayaay, war kanuu cimaamad maanan lahayn. Marka Milan xalay saddex mar bay hogaanku qabatay ciyaarta. Gool koowaad bay dhaliyeen, Ibrahimovic baa bilowgii ciyaartu dhaliyay. Arzalatana Leo inta saa usoo siiyey ayaa lugta dheer inta la taagtay oo goolhayaa saas loogu gambiyey, goolkiina dhashay. Kadibna isla markii Dzeko baa bareejiyey, Saelemaekers baa u xijiyey Milan oo goolka labaad u dhaliyey. Kadibna rigooro bay Roma heleen oo 2-2 ciyaartu ka dhigeen. Haddana Milan baa rigooro heshay, Hakan Çalhanoğlu baa keenay, Ibrahimovic baa dhaliyey. Kadib haddana Kalulu baa xilli dambe ciyaartu ka bareejiyey oo ka dhigay 3 gool iyo 3 gool. Runtii Milan saddex mar walba xalay hogaanka way qabatay, laakiin Roma ayaa diiday warka. Marka cayaar baa ka dhacday meesha still, laakiin AC Milan weli iyaga ayaa hoggaan ku hayo, balse Donnarumma la'aan Milan waa loo yaabaa. Mida kale Tottenham baan xal arkay iyaguna ku badiya gool iyo 0. Cayaartooga Sonaldo ayaa gool ku dhaliya. Son nin caadiya maahano, alla indha yarkaas shaquu diyaar u yahay. Aabi wuxuu ku yidhi mataqaanaa, wiil yahow, he aabe, jibaalkaas ii falbaalir, laba jibaal ha isku galin. Soomaalidu waxay tiraahdaa laba doon wadow doonaa daado bay Soomaalidu tirahdaaye. Marka nin isku daya inuu badda galo ama webiga galo oo isku dayo inuu laba doon badda ku dhex wado, waa waxaan macquul ahayn. Ha, macquul maahan, midba uun ka daadaysa, mid buu wadanayaa. Marka waxaa la laba doon wadow doon baa daada. Ninkaas canugaas Shiinaha indhayarka cunuga yacni Sona Kuryaanka ah waa nin shaqa u diyaara. Kamaldaarigaas misaa loo soo diray. Aabi wuxuu yidhi gabarna kuguma ogu yidhi, hana guursan buu yidhi. Laba jibaal ma isku keeni karto yidhi, jibaalkan keliya fal. Markaad 32 sano jir gaarto ama 33 sano jir gaarto, ciyaaruhu ka fariisto, keliya markaas jibaalka u jeeso. Waxa uu yidhi anigu gabar kuguma ogi. Ha, aabihi xataa wuxuu diiday ninka inuu guursado. Wuxuu yidhi laba jibaal iskuma keeni kartid, kab kale ha igu gashan, kabtan baroniga wad baa layidhi. Markaad ciyaaru dhamayso iyo kamaldaari fal. Waa ka cunuga fits u yahay maaragtay, yaa shaqu diyaar u yahay ninkan. Son waa laga yaabayo yaa cabi mataqaanaa Harry Kane waa tan shalay kulahaayo. Ninka kanu waa mid kamid a basarada ugu fiican waqtigan kubadda cagto.
Warnig waa Messi oo maxay tahay kii maalmahan halkaabuu kubadda iska dhigayaaba. Waryaa kii waa laga yaabay Sisi Kano. Spurs xal way badisay oo ciyaaraha kaabay xalay ahaayeen oo ciyaarihii kubadda cagta laga ciyaaray bay kuwa ka ahaayeenoo. Caawase waxaa lagu wadaa waa Champions League oo caawa lagu wada in la ciyaaro kolleeyo ay si maxaa la yirahdaa Champions League. Caawa waxaa jiri doona ciyaaro aad u xiiso badan baa jiri doona baryahan. Waxa weeyaan waa ciyaaruhu waa la iska daba ciyaaraya. Mar dhow ciyaarihi xulku baa la aadi doonaa, laakiin ciyaaraha Champions League horyaalka baryahan la ciyaaraya November, Champions League waxaa la aadaya dhanka iyo xulalkiiba hal mar lasoo taabanaya. Runtii caawa waxaa jiri doona ciyaaro badan. Runtii waqtiguna waa isbedelay, laakiin ciyaaraha qaar baad isaga cimaadan doontaa. Ciyaaraha ugu soo horeeya caawa daawan doonta waxa waxay yihiin Inter Milan iyo Shakhtar. Ilan Champions League ciyaaran xilli dambe soo gashaa, ciyaarna xilli hore soo gashaa. Ciyaaraha xilliga hore soo gali doona waxaa caawa kamid ah Inter Milan iyo Shakhtar Donetsk ayaad iska sii daawan doontaa haddaad ciyaaruhu hadduu ku hayo ood ciyaarta kooxdaada ku sugayso. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 8:55 soo geli doontaa, waa 9-kiiyo 5 daqiiqa dhiman bay ciyaarta soo geli doontaa. Waa Inter iyo Shakhtar Donetsk. Ninkii Antonio Conte ee kooxdiisa baryahan Lukaku waaba kacsane, waa kaa ciyaaraha kaabaa jiri doona caawa. Sidoo kale Moscow Bayern Munich baa inuu xilligaas ciyaari doona. Munchen hadduu ku hayna waa ka xilliga baa daawan doontaa. Nimankaas ba sanadkan nawaalayo iska Lewandowski, Robert Lewandowski oo xilliga ciyaarta baad heli kartaa iyana Munchen iyo Moscow waa 3 9-kiiyo 5 daqiiqa dhiman. Atletico Madrid iyo Salzburg, laakiin caawa iyanu 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo. Sidoo kale Marseille iyo Man City baa inuu ciyaaraya 11-ka habeenimo. Liverpool iyo kooxda Midtjylland baa ciyaaraya 11-ka habeenimo. Ajax iyo Atalanta inuu ciyaar kalo khatar badan baa inuu ciyaaraya 11-ka habeenimo. Wallahi Champions League waxa weeyaan hey dhafar xamud raagays weeyaan sanadkanu qayb xilligiisii baa la galayo. Waxa weeyaan 11-ka habeenimo baa la daawanaya ciyaaraha City, Ajax iyo Manchester City iyo Liverpool ba waa kaa, laakiin labada Munchen iyo Inter baa ciyaarahoodu goor ay kusoo geli doonaan. Intaana waa ciyaaraha caawa Champions League laga ciyaarayo. War maxaa laga yidhi Ibrahimovic iyo AC Milan xalay? Wayaay, war Ilaahay amarkiisa, Zlatan yaa oday 39 sano jira ayaa Stilstan ugu cadareynaya ka waryaaqay. Yaa Allah, Ilaahay amarkii, waa kaa lafada bal yaqaan ma shiidaan. Waa kaa ninka maarata saas isagoo u da'weyn u ciyaaraya. Wir waa kaas Messi, Ronaldo markay da'dan gaaran balse saa u ciyaaraanba ayuu Zlatan leeyahay. Wir saan ha u ciyaaraan buu leeyahay. Anuu Zlatan waa ishaafiyey, waay waalayaa Zlatan. Waa kayo xalay naga yaabsaday bilowga ciyaartaba intaanu gambarkii dhiganba lug dheer miyuu taagay, goolhayaa lugtii ugu gambiyey, shabaqii bayna kubaddu dhex gashay oo nin 39 sano jir oo saan wax yeelayo waana laga helin. Midda kale Zlatan waa laga yaabay xilli ciyaareedkan hal kulan buu Zlatan gool dhalin, waana kii Celtic. Ciyaaraha kale Milan gool buu dhalinayay, Shamrock buu ka hor yimaaday, hal buu ka dhaliyay. Bologna ka hor yimaaday, labuu ka dhaliyay. Inter uu ka hor yimaaday, labuu ka dhaliyay. Celtic waanu ka dhalin. Rome uu ka hor yimaaday, hal labuu ka dhaliyay. Oday waayeelo habeen kasta laba gool dhalinayo waa waxaan la heli karin yaaqay Zlatan. Midda kale Zlatan waa hadda 39 sano jir weeyaan, waa xidiga keliya 39 sano jir ah xilli ciyaareedkan ya ama ka weyn ya oo xilli ciyaareedkan dhaliya labaleyda ugu badan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Ya midda kalena shanta horyaal weyn qaaradda Yurub 10kii san ugu dambeeyay waa ninka ugu khatarta badan weeyaan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ee dhaliyay labaleyda ugu badan horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub weeyaan. Oo ninka la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic hadda waxa uu AC Milan siiyey 21 gool oo Serie Ah. Tani markuu Milan dib ugu soo laabtay 21 gool buu siiyey, isugu jira goolal caawin iyo goolal caadi ah. Oo 21 gool uu Milan siiyey Ibrahimovic, 16 goolna uu ugu dhaliyay ka war Serie A, 5 goolna uu caawiyey ka war. Oo Milan wuxuu siiyey lagu leeyahay Zlatan 21 gool oo horyaalka ah tani markuu usoo laabtay. Caadi ma ahan Zlatan waa kaayo. Midda kale waa 39 sano jir Ibrahimovic. Sanadkan wuxuu ka dhaliyay Serie A goolal ka badan ciyaartooy kastoo Serie A. Odayga 39 sano jirka ah ayaa haddana iminka hogaaminaya goolinta Talyaanigo. Wuxuu Ibrahimovic dhaliyay lix gool, taasoo ka badan ciyaartooy kastoo Serie A ka ciyaara. War cimaamada iska tuur, waxba yaanu garabka iyo lagu haysanine. Warrinkan waa tagay weligaa Zlatan ha ka shakin. Anigu idinka igu Ronaldo iyo Ronaldo iyo Messi Messinaya mooyaane, Zlatan nin caadi ma ahan yaaqay. Runtii waa libaax leerka jiifo banaankaas ku dhacay. Lix gool, oday waayeela hogaankii goolinta Serie A haya, waa ninka ugu goolasha badan Serie A yo isagoo 39 sano jira weeyaan Zlatano, nin caadi maaha. Midda kale ka warnahe yaa imise kulan baa la ciyaaray sanadka ma taqaanaa? Keliya saddex kulan baa la ciyaaray Serie A. Saddexda kulan meeqa la dhalay mataqaanaa? Lix goolaa la dhalay. Wayaay, dhalinyarada yar hadda banooniga ciyaarta ma lagu soo ilaa wax samayn kara yaaqay. Ilmaha 19 sano jirka ah ee 20 jirka ah ma samayn kara xataa wuxuu odagaas waayeelka samayn kara yaaqay. Saddex kulan baa la ciyaaray, lix gool baa la dhaliyay sanadkan Serie A. Weliba saddexdii kulan uu ciyaaray mid kastaa laba gool habeen kasta dhalinayay. Zlatan sanadka ma jirin xilli ciyaareedka Serie A hal ciyaar oo uu Milan wax la'aan ugu bax ma jiro, gool aan u dhalin ma jiro. Weliba ciyaar kastoo Milan uu sanadkan u ciyaaray Zlatan Serie A xilli ciyaareedkan, Ciyaar kasta laba gool buu dhaliyay. Saddex kulan baa la ciyaaray, lix gool baa la dhaliyay. Saddex kulan baa la ciyaaray, min laba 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 gool baa la dhaliyay. Zlatan waa wax kale, waa kayo, waana ninka iminka hogaaminaya goolinta ciyaaraha kubadda cagta Serie A. Weliba waayihiisa AC Milan, Zlatan xalay goolku ka dhaliyay Roma ayaa ahaa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa ee Milan ugu dhaliyay Serie A. 1 daqiiqi iyo 48 ilbiriqsi ayuu gool ugu dhaliyay xalay Milan oo odagu caadi baan waana waalay, waana waalay odagu. Midda kale, Milan laba gool iyo inay dhaliso ciyaar kasta, 11 ciyaar isku xiga tartamada dhan in Milan dhaliso laba gool wax ka badan oo goola, waa rikoorkooda ugu weynaa tan iyo 1959-kii bay la sinteen oo ay bareejeeyeen. Milan waxa ugu dambeysay 1959-kii in 11 ciyaar isku xiga ay Milan dhaliso 11 gool wax ka badan. Macnaha in Milan ay 11 ciyaar isku xiga ay dhaliso wax ka badan hashi ciyaar, ciyaar kastaba ay dhaliso laba gool, laba gool, laba gool wax ka badan, laba gool wax ka badan ay dhaliso, waa waxaan dhicin tan iyo 1959-kii baa lagu leeyahay. Marka Milan inaba caadi ma ahan, Milan inaba caadi ma ahan. Waxa Milan madax fudud ay qabtaa gool caawa dhow ay dhalayaan. Alla goorma ay ugu dambeysay Milan oo ka xanaaqaysan caawa bareejo lagu celiyay? Ka war xalay Milan wax kasta u sameeyeen si ayna bareejo u gelin, laakiin ugu dambeyntii bareejaha bay galeen oo Kumbulla ayaa ka bareejiyay ciyaarto xilli dambe ka dhigay gool iyo gool. Marka runtii AC waa dadaashay xalay, laakiin still hogaanku iyaga waa haya. Waxaana kaa yaabinaya horyaalada weyn sanadkan qaaradda Yurub hogaanada yaa haya mataqaanaa? Talyaanigu AC Milan baa hogaan ku haysta 13 dhibcood, waxaana kusoo xigta Napoli oo boos kale aad ku jirto 11 haysata, Sassuolo oo ina 11 haysata, Inter 10 haysata. Still Milan iyagoo bareejo galay waa hogaamiyaasha kubadda cagta Serie A oo 11, 13 dhibcood bay haystaan. La Liga Sociedad baa hogaaminayso, 14 dhibcood ku hogaaminaysa, Real bana labaad ku jirta. Premier League Everton baa hogaaminayso, Liverpool baana ku xigta, min 3 3 3 bay isleeyihin, laakiin farqiga goolasha ku sareeyaan. Jarmalkuna waxaa horeeya kooxda RB Leipzig. Sanadkan horyaaladu shoogaa baa ka soconaya. Wixii Milan laga bartay Ibrahimovic bay xalay ahaayeen kuwa kaayo. War maxaanu ka barnay Tottenham? Sonaldo ayaa ah sanadka ninka ugu goolasha badan horyaalka Premier League oo wuxuu marayaa 8 gool buu marayaayo. Son waa laga yaaban yahay. Weli waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Son ayaa haysta gool lamid ah intay haysto Arsenal Premier League oo dhan. Ceeb caleyg baa la yidhi Arsenal yaa hal Son kaliya wuxuu dhaliyay ayay haystaan kaliya dhammaan ciyaartoyga Arsenal waxay dhaliyeen xilli ciyaareedkan Premier League. Son xilli ciyaareedkan Premier League wuxuu ka dhaliyay 8 gool, halka Arsenal oo dhan xilli ciyaareedka Premier League ay ka dhaliyeen 8 gool. Oo wala ninka Aubameyang baa bay ku taagan tahayo shan ciyaarood aanuba gool ka dhalin Premier League. Oo waa kaas Son intuu haysto bay Arsenal oo dhan xilli ciyaareedkan ka dhaliyeen Premier League. Midda kale, Harry Kane 8 caawin ayuu xilli ciyaareedkan sameeyo, waa ninka ugu caawinta badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub baa lagu leeyahay. Midda kale, in lix ciyaarood lagu sameeyo 8 caawin waa wax aanan ka dhicin 10kii sano ugu dambeeyay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Kane sanadkan waa laga yaaban yahay, caawin buu nagu waalayaa. Midda kale, kooxda Mourinho sanadkan waa ka naxsanahay, anigu waa ka yaabanahay Mourinho. Walle Jose Mourinho anigu baryahan waa ka yaabanahay, kooxdiisu waa cimaamadan tahay yaantan. Mourinho kooxdiisa Spurs anigu baryahan waa ka yaabanahay. Bal u fiirsa, waa ka xilli ciyaareedka wax walba iyagaba haysto. Premier League ciyaarto ugu goolasha badan waa kee? Waa nin Tottenham haysa, waa magacii, waa Son. Waar kan ugu caawinta badan waa kee? Waa nin Tottenham, waa kee? Waa Kane. Waar kuwa ugu goolasha badan xilli ciyaareedka Premier League waa kee? Waa Spurs. Wax walba iyagaba haysta xilli ciyaareedka Tottenham oo Tottenham waa laga yaaban yahay. Midda kale, ciyaartooyga ugu goolasha badan xilli ciyaareedka Premier League waa Son, kan ugu caawinta badanna waa Kane, oo labadaba halkaa bay joogaan. Midda kale, waxaa lagu leeyahay in ciyaartoy lixdiisa ciyaar ugu horeeya Premier League yaa uu haysto yacni 13 gool kulug lahaansho ah oo isugu jira goolasha la caawiyo, goolasha la dhaliyo. Kane waa ciyaartoyga ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta Premier League soo maray. Marka lix kulan la ciyaaro in la haysto shan gool lana haysto sideed caawin, lagu lug lahaado 13 gool, waa waxaan laga samayn taariikhda Premier League. Xataa ka fiican Henry 12 ku lug lahaa laba ku afartii gool, Fabregas oo laba ku sagaalka ku lug lahaa 12 gool marka lix kulan la ciyaaray, Rooney oo laba ku 11 ku lug lahaa 11 gool, iyo Quinn oo 92 ku lug lahaa 11 gool. Laakiin ma jirin taariikhda Premier League nin 13 gool ku lug leh lixdiis ciyaar ugu horreeyay Premier League. Walaakiin rikoor weyn buu ku jiraa oo taariikhiya. Midda kale, kolley waxaa lagu leeyahay ninkii Son ahaan isna waxaa lagu leeyahay lagu amaanayaa lix ciyaaro kadib in la haysto goolal gaaraya 10, maxaa la yirahdaa, goolal aad u badan. Keliya waxaa ka fiican Kimbal, ninka la yirahdo Son waxaa keliya ka fiican taariikhda Premier League marka la ciyaaro lix kulan oo goolal badan in la haysto kaliya ninkii la oran jiray McQueen 1992-dii, ninkaas oo markuu lix ciyaar ciyaar Premier League xilli ciyaareedkaas dhaliyay 10 gool. Son laakiin isagoo lix kulan ciyaaray 8 gool uu maraya, waa ninka labaad ugu fiican. Aguero isna 8 gool hadda ka hor dhaliyay, Diego Costa sidaa oo kale buu sameeyey. Midda kale, Harry Kane iyo ninka la yidhaahdo Son saaxiibnimadooda garoonku waa mid aad iyo aad looga yaaban yahay qaaradda Yurub. Waxaa lagu leeyahay gaar ahaan Premier League waa weeryahanadii ugu fiican iska garab ciyaaro ee iska caawiyo goolal badan. Keliya taariikhda Premier League goolasha la iska caawiyo, yacni laba ciyaarto iska garab ciyaaraya ee is siisanaya goolal, inta gool ay dhexdooda is siiyeen, kana kan uu siiyey, kana kan uu siiyey, yacni mataqaanaa kuwii ugu badnaa bay qayb ka noqdeen.
Kaliya labada nin waxaa ka fiican Drogba iyo Lampard bisa ka fiican oo is siiya gool ka badan labada nin. Haddaba Drogba iyo Lampard ayaa waqtigii Premier League ay wada ciyaarayeen waxay isu baaseen dhexdooda oo ay isku caawiyeen gool, 36 gool bay iska caawiyeen, halka Keane iyo Son ay iska caawiyeen 29 gool. Sidoo kale David Silva iyo Aguero ayaa isna iska labadooda is siiyeen 29 gool. Pires iyo Henry baa inuu siiyey 29 gool. Anderton iyo Sheringham baa inuu siiyey 27 gool. Labada nin ee lagu magacaabo Keane iyo Son waxaa lagu hadday marayaan 39 gool oo ay isu baaseen oo ay dhexdoodu dhaliyeen, labadoodu yani kan uu siiyey, kan uu siiyey oo ay dhaliyeen. Kaliya Drogba iyo Lampard baa ka badan oo waller korkood waa loo socdaayo 36 gool haysta. Labada nin marka baryahan way isfahmeen oo aad bay u wada ciyaarayaan. Oo yaanan kaa ilaabin, caawa Champions League Real Madrid baa ciyaari doonta inuu la ciyaari doonto kooxda Mönchengladbach, iyana waxay ciyaari doontaa 11-ka habeenimo. Marka ciyaaraha Real Madrid iyo Munich, Man City iyo Marseille, Ajax Atalanta, Liverpool iyo Midtjylland, dhammaan ciyaaraha ka waa caawa 11-ka habeenimo weeyaan. Sababtoo ah ciyaarta caawa Real Madrid waxa uu ciyaari doona ciyaartoyga Eden Hazard. Tababaraha Zidane wuxuu leeyahay, mataqaanaa yaa in uu noo soo laabto Hazard aad waa war aad inoogu wanaagsan, runtii aad baan ugu faraxsannahay inuu isagu aanu haysano markaanu dib noogu soo laabtay, balse mar walba Hazard oo noo soo laabtuu leeyahay waa wax aad inoo wanaagsan. Marka Real Madrid caawa in Eden Hazard baa dib ugu ciyaari doona. Maalin Champions League waa lagu garaacayo, laakiin caawa ninkii Ramos u joogo ma loo dhawaa kara, caawa libaaxi baa u jooga. Weliba waxyaabaha kale ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda Barcelona Jose Maria Bartomeu wuxuu sheegay inaanu iscasilayn, waxaana uu rajeynaya sanad ciyaareedkan Barcelona maadaama ay haysto Messi inuu ay ku guuleysan karayaan La Liga, xilli Barcelona ay ku jirto weerarkeeda ugu xumaa muddo 25 sano ay ku jiraan. Haddana madaxweynaha Barcelona wuxuu leeyahay runtii kama ogolaan karin buu leeyahay inaan Messi fasaxo. Midda kale wuxuu leeyahay intaan Messi haysano waxay taas ka dhigan tahay buu leeyahay inaan weli sanadkan ku guuleysan karno cayaaraha kubadda cagta La Liga. Waana runtii waana ma malayn karin mida taa, laakiin madaxweynuhu Barcelona wuxuu leeyahay waxaan qabaa haddaan Messi haysano inaan ku guuleysan karno xilli ciyaareedkan La Liga, kaasoo hadda iminku Sociedad ay hayso, Madridna ay aad ugu wanaagsan tahay kooxda Barca. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Jamie Carragher ayaa qaba in uu ku taageeray go'aanka unan isla ciyaarsiin tababaraha Man United Pogba iyo Bruno Fernandes. Wuxuu leeyahay macquul maha labadoodu inay khadka dhex ka wada ciyaaraan, aad iyo aad wax u adkaan doona buu leeyahay. Labadoodu waa inuu midna fadhiya midna ciyaara uu leeyahay Jamie Carragher, laakiin in labadooda isla ciyaaraan waana isku fahmeen buuri garoonka. Pogba ayaa maalinood la soo geliyay ciyaarta daqiiqadii ugu yacni qaybtii labaad ciyaarta la soo geliyo, oo Fernandes ayaa kula soo bilowday maalinood khadka dhexe Fred iyo Tominay. Pogba bedel baa lagu keenay. Waxaanu Jamie Carragher qabaa inaysan marna macquul ahayn in Pogba iyo Fernandes ay si wada jir u wada ciyaaraan. Wuxuu ku taageeray tababaruhu inuu midna keed geliyo midna uu ciyaarsiiyo. Midda kale Aguero ayaa shaki weyn laga gelinay inuu ciyaari karo ciyaarta Premier League ee November 8 dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo Man City. Ninkan uu dhaawac baa hayo runtii. Tababaraha Man City wuxuu sheegay Guardiola Aguero inuu ka marnaan doono garoomada muddo hal bilooda, dhaawac baa habeen ka soo gaaray ciyaaraho, wala sanadkan dhaawac wareerinayo. Wala anu nin dhaawacmay waa garanayaa, koox dhaawac lagu salidayo waa naqaan aniga. Koox markay dhaawac bayadna soo gaarayaan waana sanadkaad wareeri lahayd weeyaan. Markaad fiican tahay wax ma lagaa qaban karo, laakiin marka lagu wereeri rabo meel lagu soo marayaa. City waa kaas. Aguero waxa leeyahay kulanka Liverpool inuu ciyaari karin 8 November baa la tilmaamaya. Waliba macalinka kooxda Man City wuxuu sheegay ninka kan ugu yaraan hal bil ciyaaru ka maqnaan karo, xilli Jesus kooxda ka maqan yahay, xataa caawa inay haysan xataa Liam Delap oo aan xaq u lahayn inuu ciyaaro Champions League. City waxay caawa ciyaari doontaa weeraryahan falso ciyaarta Champions League ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Marseille, oo City dhibaatooyin bay dhexda ugu jirtaa. Aguero ma joogo, Jesus ma joogo, Delap xataa ma ciyaari kara caawa Champions League, xaq uma lahayn inuu ciyaarta ciyaari, canugu yar weeyaan. Caawa wuxuu ciyaari doonaa tababar weeraryahan falso ciyaari doonaayo. Guardiola aad buu weerarsan yahay xilli Guardiola uu ku bilowday waayihiisii ugu xumaa ee xilli ciyaareed, maadaama Man City ay kaliya haystay 8 dhibcood shan ciyaar marka la ciyaaray. Marka Man City sanadkan wala meel xun baa loo wadaa. Halkee bay joogtaa? Halkee bay joogaa mataqaanaa? Xataa kaalinta 13aad Premier League way joogaan, oo City sanadkan xaaladdu aad bay ugu xun tahay. Midda kale tababaraha Chelsea wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay Timo Werner, waxaan weli aaminsan yahay ciyaartoyga inaanu ka shakinaynin oo uu bandhigiisa dib u imaan doono. Ciyaartoyga ayaa ku dhiban dhanka goolasha xilli ciyaareedka kan. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxdiisa uu ciyaaray wuxuu u dhaliyay 36 gool ayuu u dhaliyay, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea kaliya wuxuu u dhaliyay laba gool xilli ciyaareedka Premier League. Tababaruhu wuxuu sheegay marka isaga iyo saaxiibadiisa fahmaan waxaa laga yaabaa in goolashiisu ay dib u bilowdaan buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay ciyaartoygu leeyahay inuu wanaajiyo ama isfahmaan ciyaartoyga iska galab ciyaarayaan. Ma laha ninkan saaxiib dhow sida Kane oo Son u baasay kubadda ma lahan. Chelsea kama helin weli ciyaartoy isfahmayaan maanta oo dhan u baasayo u dhex bixinaya goolka. Weli wuxuu leeyahay kama shakisniyo uu leeyahay goolashiisu dib ay u imaan doonaan. Milan weli iyadoo aad u kacsan sanadkan, Maldini wuxuu leeyahay weli Milan ciyaartoy bay la soo seexan doontaa buu leeyahay, xilli dan Roman aan ceshan doono buu leeyahay. Suuqa January Milan weli in la adkeeyay uu sheegay ninka in la adkeyn doono ayuu sheegay ninka la yiraahdo Paolo Maldini. Midda kale Silva ayaa ugu baaqay kooxda Man City inay u tartanto la wareegidda ciyaartoyga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Ninka la yiraahdo Mbappe iyo Bernardo Silva ayaa kuwa ka wada ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Monaco.
Haddaba Bernardo Silva ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa in Man City ay isku daydo la wareegida ciyaartoyga lagu magacaabo Kylian Mbappe, oo kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ay ninka kanu raaraadinayaan. Waqtigiisii kooxda Monaco ayuuba goor hore ahaa Mbappe ciyaartoy aad u wanaagsan buu leeyahay, waana saaxiibkay. Haddaanu iibsan lahayn ninkaas buu leeyahay, wallahi waad bay noogu wanaagsanaan lahayd buu leeyahay. Suarez xataa qudhiisu caawi inuu ciyaari kara ayaa la arkaya Champions League xilli tababarka shalay aanu ka qayb galin. Simeone laakiin wuxuu sheegay weli inuu ciyaartoy u ciyaari karo ciyaarta caawa kooxdiisa kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ciyaari waa naga intaa asxaabay, sidaasi nabadgelyo.